Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, saaxiibayaal. Halkani waa barta aan YouTube-ka ku leenahay. Waa anigoo ah Axmed Nur Sufi. Taariikhdu waa 26-ka bishii saddexaad sanada 2022. Kusoo dhowaada wararkeena. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan xilligan iyadoo ay sii baxayso Sabti waxaa ka mid ah kooxda uu hogaamiyaan Sheekh Shaakir iyo weliba Macali Maxamuud oo isku bedelay koox shufto camal ah amaba yeeshay dhaqanka argixisada ee kooxda Al-Shabaab, kadib markii ay weeraro gaadma ah oo joogta ah, soo furashada hub iyo weliba gelinta dariiqada qaarkood miinooyin ay ka bilaabeen agagaarada caasimadda maamulka Galmudug ee Dhuusamareeb. Askar dhallinyaro ah oo da'yar ahayd oo ay xalay baabi'iyeen kooxdani iyo qaar ka mid a gaadiidkii iyo qoryihii saarnaa oo ay daawadayaal intay furteen ay la carareen, iyadoo bohol ay noqotay meel bahalgaleen ah. Kooxdanse hogaamiyaashoodu masaanay dambideen. Warbixin ayaynu idinka haynaa da'yarta dhimatay ama halkaasi ay ku laayeen, ku xasuuqeen iyo magacyadooda. Ciidamadii qaranka oo dhinac walba ay xabadi kaga socoto daawadayaal. Kooxdan oo dhowr jeer in lasoo afjaro ay ahayd, balse maamulka Galmudug iyo dowladda federaalk ee Soomaaliyeed ay naxariis u muujisay. Gaarigaas sidaas aad u jeedaan uu eegyahay daawadayaal, waxaa saarnaa askar ka tirsan ciidanka qaranka, madfac ayay la eegteen xalay. Warbixin ayaynu idinka haynaa tafatiran daawadayaal. Wararkii ugu dambeeyey oo ku saabsan xaaladda daa'irta Soomaaliyeed ee ciidanka qaranka ee markaasi kooxahani ay dhowrka jeer sida macno darrada ah ay ku baabi'iyeen. Qodobada kale oo wararkeena ku daawan doontaan waxaa ka mid ah daawadayaal, Midowga Musharaxiinta oo markii ugu horreysay si toosa u abaaray ama weerar cad ku qaaday kooxda ee markaasi mucaaradka ah ee ay saaxiibada iyo ologga siyaasadeed ahaayeen, balse ay kala aamin baxeen, waa Deni iyo Madoobe daawadayaal, iyagoo sheegay in xildhibaanada Deni iyo Madoobe guryaha ay kusoo xirteen aysan Midowga Musharaxiinta ka baajin in ay kala soo dhex baxaan gadaashooda, taasoo muujinaysa in Midowga Musharaxiinta xildhibaanadii ugu badnaa ay codadkooda ay ka helayaan maamulada Jubbaland iyo Puntland oo ay durbaba xarka sii xirxirteen. Maxayse ku baaqeen daawadayaal? Daahir Geelle oo afkooda ku hadlaya ayaa wararkeena ku daawan doontaan. Sidoo kale qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo xabsiga u taxaabay kooxo isku dayay in ay sumcad dilaan fanaankii hore ee Soomaaliyeed Axmed Biif oo Ilaahay u toobad keenay islamarkaana la baxay Axmed Khayr, taasoo muuqaal been abuur ah oo sharaftiisa iyo sumcadiisa wax loogu dhimayo lasoo duubay. Qodobadaas ayaynu idiin haynaa. Ka horse wararkeena waxaanu idinka codsananaa barteena YouTube-ka inaad subscribe tiraahdaan, gabaleelka furtaan, like saartaan muuqaalkan, sii share garaysaan oo la wadaagtaan saaxiibadiina si ay noogu soo biiraan. Halkani waa bartaan YouTube-ka ku leenahay. Kusoo dhawaada mar walba warar ku saabsan waaqica waddankeena hooyo. Waa tahay daawadayaal, ka hor wararkeen waxaanu idinka codsanaynaa inaad ka qayb qaadataan afurinta danyarta Soomaaliyeed ee markaasi ku sugan gudaha dalkeena. Annagu waxaanu Ramadaantii hore sameynay afurin qoysas ka badan 100 qoys ayaynu afurinay. Maamo xanuunsanaysay ayaynu dhaqaalo u aruurinay oo aad ugu dirteen daawadayaal magaalada Gaalkacyo. Sidoo kale dhowr iyo 20 qof oo xanuunsanayay ayaynu uga faa'iideynay markaasi baahi caafimaad in loo fidiyo baahidii ay qabeen. Lambarka shaashada ku qoran, Aadan Cabdiraxiin, magaalada Gaalkacyo, ayaad wixii aad ugu talagashay dadkaas aad samayn doontaa insha Allahu, iyadoo muuqaalo naloo soo wado. Dadka danyarta ah ayaa iyagu fariin noo soo dirsaday daawadayaal oo yidhi haddii aadna caawi kartaan sidii hore oo kale inoo caawiya. Innaguna waxaan ku dhahnay shacabka Soomaaliyeed iyo Ilaahay ayaynu la kaashan doonaa hadduu Allah wadal raalli ka ahdo. Waa tahay daawadayaal, aynu ku bilowna wararkeena ee kooxda Al-Sufa oo markaasi ay hogaaminayaan garabka ay hogaaminayaan Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud oo haatan iyagu dhaafay xuduudda iyo xadka laga rabo culimada, islamarkaana u muuqanaya inay ku sifoobeen dhaqan bahalnimo ah oo aan wanaagsanayn, ayaa da'yartii Soomaaliyeed oo dhallinyaro ah iyagoo waayeelo ah waxay ka dhigeen wax ay baabi'iyaan. Ciidamada qaranka ayaa daawadayaal u turay kooxdan laba jeer magaalada Gurceel. Dagaalkii ugu dambeeyey ee dabayaaqadii sanadkii 2021-kii 200 dad kor u dhaafaya ayaa ku geeriyooday oo isugu jira dhinacyadii ayaga taageer ay soo khaldeen ee daa'irta ahaa iyo ciidankii qaranka, kuwaasoo gebi ahaantoodba ummadda Soomaaliyeed ka baxay. Gablan asay iyo weliba oohin iyo baroor ayaa laga dhaxlay daawadayaal. Sidoo kale aafo aad u weyn iyo mahadho ayuu dagaalkaasi reebay. Dagaal kale oo xiray inji magaalada Dhuusamareeb ka dhacay ayaa jiray. Markii lasoo afmeeray ciidamadoodii awooddoodii la wiiqayna, waxay codsadeen in wadahadal iyo wadaanwaan iyo wadaxaajood uu Jenaraal Mascuud xilligaasi wakiil uga ahaa ay la galaan dowladda federaalka iyo maamulka Galmudug. Waxaana loo fidiyey daawadayaal, waa la soo dhaweeyey oo waxaa laga codsaday inay joojiyaan fadqaladada oo haddii deegaankooda joogayaan ay ku joogaan si wanaagsan, haddii kalena in ay markaasi ay ka huleelaan. Waa ay baxeen oo Nairobi ilaa Turkiga ayay soo mareen, muddo ay dalxiis ku jireen way soo laabteen. Abaabul ciidan oo ay ka sameeyeen deegaanka Huurshe ee dhaca markaasi waqooyiga gobolka Galguduud.
Waxay sameeyeen oo soo qaadeen dagaal kale oo aada u weyn, waxaana ay daawadayaal la wareegeen gacan ku-haynta Gurceel, taasoo ay ka dhalatay barakac iyo weliba dagaal muddo dhowr cashaa soconayay. Haddaba kiina waxay codsadeen oo ganacsato iyo mas-uuliyiin ka codsadeen in markii la go'doomiyey kadib in loo banneeyo dariiq ay ku baxaan, meedadkooda ay la bixi doonaan, ayna bixi doonaan oo aan dagaal dambe iyo fidno aan laga filayn. Balse taasi ma rumoomin. Tan iyo wixii intaa ka dambeeyey, daawadayaal, waxay wadeen dagaallo ku dhufoo ka dhaqaaqa, qoryo furasho, layn. Askarta Gorgor dhaawac aad u culus ayay u geysteen. Dhalinyaro aad u badan oo askarta Gorgor ka tirsan ayay markaasi si macno darro ah oo gaadmo ah oo tuugaysi ah ku dileen. Sidoo kale ciidanka Haramcad ayay ilaa iyo dhowr askari ka dileen. Da'yar kale iyo dhalinyar iyaguna dadka deegaanka ah oo ciidamada dowladda ka mid ah ayay iyaguna siyaabo kala gedisan u khaarijiyeen. Daawadayaal, habeenkii xalay ahaa ayaa deegaan lagu magacaabo Balibire waxa ay ku laayeen askar ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Askartan ayaa si gaara waxa ay markaasi uga tirsanaayeen ciidanka Haramcad iyo ciidamada qaybahooda kala gedisan. Dhalinyarada qaarkood oo ay ku laayeen meeshaasi ayaa waxaa ka mid ahaa Maxamed Dheere Bezani iyo weliba Cumar Maxamed Cumar. Dhalinyarada ayaa dhammaantood waxay ahaayeen dhalinyar ee ka hooseysa da'da 30 sano jirka, kuwaasoo si micno darraa ay u laayeen koox Bohol saldhig uu yahay oo ay hogaamiyaan Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud. Waxyaabaha la yaab kale waxay tahay Macalin Maxamuud wiilkiisa in dhowaan xildhibaan looga dhigay oo loo xiray weliba, hase yeeshee lama garanayo wax alaalay waxay rabaan, iyadoo awal fadqalladii ay sameynayeen lalahaa ujeeddada ugu weyn ay leeyihiin waa kursigaas. Balse kursigaa waxaa la siiyey ina Macalin Maxamuud ayaa la siiyey oo waa loo fududeeyey. Hase yeeshee waxyeelada ay u geysanayaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee ubaxa ah ma aysan joojin, waxaana dhaqankani lagu tilmaamay mid u dhigma dhaqanka kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Gaarigan ay ujeedaan madfac ayay ku gaadeen, daawadayaal, qorigii saarnaa oo ay ka furteen. Sidoo kale raggii saarnaa waa ay baabi'iyeen dhammaantood, iyadoo dhaawacyo kalena ay jiraan kuwaasoo lagu dabiibayo gudaha Dhuusamareeb. Waxaana dadka Soomaaliyeed ay codsanayaan in kooxdan haddii mar dambe ay waxyaabahan soo celceliyaan tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado, oo Bohol waxay noqotay deegaan bahalagaleene looga daba tago, deetana markaasi lasoo qabto oo sharciga la hor keeno, maadaama waxay gelayaan ay dhiig islaameed ay tahay, Ilaahay uga xishoo waayeen. Sidoo kalena ciidamadii qaranka ay maalin walba tartiib tartiib ku leynayaan. Waa tahay daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa barteena. Sida kooxdaas aad markaasi idila muuqato iyo leynta ku wadaan ciidamada qaranka, dhanka hoose nooga warbixiya. Dhowaanahan waxaa la isla waafaqay amaba guud ahaan mucaarad iyo muxaafid la qiraya in dhaqamo aad u cusub oo ku cusub baarlamaanada ay soo kordhiyeen Madoobe iyo weliba Deni. Dhaqamadan ayaa waxa ah in dhammaan xildhibaanadii la doortay ay xabsi gurye yihiin, kantarool aad u weyn lagu hayo, islamarkaana shanqartooda iyo jabaqdooda la dhegeysanayo, iyagoo loogu goodiyey xildhibaankii lagu arko khiyaamo khiyaamo iyo weliba inuu isbedelay in aanba uusan gaari doonin hoolka baarlamaanka oo go'aan laga gaari doono, deetana booskiisa la gey doono xildhibaano kale. Ogoobey, kooxaha laga ilaalinayo ama garabyada laga ilaalinayo keliya ma ahan Villa Soomaaliya iyo xisbiga Nabad iyo Nolol, balse waxaa qayb ka ah jaalka siyaasadeed ee ay lahaayeen labadaasi maamul madaxdooda oo kale ah Midowda Musharaxiinta ama mucaaradka Soomaaliya. Daawadayaal, haddaba arrintaasi ayaa waxaa wax laga weydiiyey musharax u taagan xilka madaxweyne Daahir Gelle, horeyna usoo noqday dhowr mar wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Waxa uuna ku tilmaamay arrintan inay tahay fal xun oo fool xun. Waa fal xun, ayuu yidhi. Waxayse ka warhayn kooxaha waxaa samaynaya oo xildhibaanada xabsi guriga gelinaya in teknolojiyadda ay markaasi waxaad moodaa in ay ka dhacsan yihiin oo aysan la socon. Ma dhahayo, buu yidhi, markii ugu horreysay arrintan. Xilliyadii Al-Shabaab ay ka dagaalamayeen qaybo ka mid a magaalada Muqdisho 2009-kii ayaa waxaa dhacday, sida uu xusay, in kooxda argixisada ee Al-Shabaab ay qabsadeen xilligaas warbaahinadii shaqaynayay sida raadiyooyadii iyo weliba telefishinadii xarumahoodii. Balse sidaasi lamida warbaahinta ayaan la hadlay, waxaana u sheegay in ay ka dhacsan yihiin kooxda argixisada ee Al-Shabaab teknolojiyadda, inay ka dhacsan yihiin oo aysan ogeyn in meelo kale ay warbaahinadu saldhigyo ku leeyihiin, meelo kale oo laga soo hadli karo, shacabka wax lagala wadaagi karana inay jiraan. Daahir Geele ayaa mar uu waraysi bixinayo waxa uu xusay in kooxda waxaa samaynaysa uu ugu celinayo hadalkii oo kale, isagoo si gooniya ula jeeda Deniya Madoobe, waayo ma jirto cid xildhibaano guryo ku xiratay amaba maamul goboleedyadii lagu doortay ku haysa ilaa iyo al'aankan. Wuxuu sheegay kooxaha waxaan samaynaya maanta intaa laga horumarsan yahay inay ka dhacsan yihiin casriga la isticmaalayo iyo aaladaha. Waxa uu sheegay in xildhibaanada ay dhammaantood haatanba la xiriireen oo ay dabcan xildhibaanadaas qaar ay u qabaan inay xabsi guryo ku haystaan ay la xiriireen, codadkoodana ay u ballanqaadeen, ayna iyaga laftigooda kasii fogeynayso kuwa xabsiyada gelinaya, inay kasii fogeynayso Xildhibaanadaasi ayaga inay kala fogeynayso. Dad badan ayaa shaatiya caynkaasa toshay, ayuu yidhi, wixii ku dhacayna waa la ogaa. Wuxuu tusaale usoo qaatay Ruushka inuu isku dayay warbaahinta iyo gebi ahaanba khadadka Ukraine inuu jaro, balse ay u suuroobi weysay. Iska badaa, ayuu yidhi, xildhibaan guri ku jira wax allaale wuxuu doona ayuu ka hadli karaa. Mar waxa laga weydiiyey inuu xildhibaanadaasi contact la sameeyey xabsi guriga ku jira, ayuu sheegay inuu la sameeyey contact amaba uu la xiriiray, islamarkaana ilaa iyo hadda codod badan ay u ballan qaadeen, rajaduna ay fiican tahay. Wuxuuna sheegay dhowaan inay magaalada Muqdisho soo gaari doonaan xildhibaanada, markay soo gaaraanna kulamo inay la qaadan doonaan Midowga Musharaxiinta. Iyo weliba waxaa dagaalu ka dhex qarxay, daawadayaal, sida aad ujeedaan, dagaalkaasoo bilow ah Deni iyo Madoobe, kuwaasoo xildhibaanada xagga dambe ay gashteen xataa looga daba tegay, sida Daahir Geelle xusay. Ugu dambeyntii, dhowaanadan waxaa baraha bulshada lagu faafiyo, aada loogu faafiyey muuqaal ku saabsan hooyada dhashay Axmed Biif oo haatan la baxay Axmed Khayr, kadib markuu isaga haray arrimihii fanka. Ninkan oo xilli heesihiisa aad ay u jeclaayeen shacabka, balse ay ku bogaadeen inuu Ilaahay u toobad keenay, islamarkaana uu iskaga haray waxyaabihii hore, ayaa waxa uu soo muuqday isagoo oynaya kadib markii hooyadii muuqaal laga soo duubay oo ay faafisay in wiilkeedii uu guri u dhisi laayahay, xajka uu aaday, iyada xaqa u leedahay. Fanaanka ayaa fanaankii hore ee haatanna ah wadaadka ayaa waxauu sheegay in arrintaasi ay tahay dacaayad iyo propaganda laga fidiyay, hooyadiina uu xilqabo. Adeerkii ayuu ku tilmaamay shakhsi aan wanaagsanayn inuu yahay. Madaxda maamulka Koonfur Galbeed maanta warbaahinta la hadashay ayaa sheegay in xabsiga u taxaabeen qofkii soo duubay muuqaalkaas iyo adeerkiis, raaligelin aad u weyn ummadda Soomaaliyeed ay u dirayaan iyo sheekha, waxayna sheegeen inaysan marnaba aqbali doonin waxyaabo qof sumcaddii lagu dhaawacayo, dhinac looga dhacayo, iyadoo shacabka Soomaaliya ay soo dhaweeyeen.